Marka si guud waxaan leeyahay hadalkaasi waxba kama jiraan. Siciidow, Puntland iyo Somaliland xuduud ay leeyihiin oo maanta adiga gacan kuugu jirta oo aad dan u haysid oo aad Ciro iyo Somaliland aad ku raaligelisaa ma jirto.
Ka raalli ka yahay dhacdadii ka dhacday degmada Laasqoray ee ciidamada Somaliland intay halkaa yimaadeen ka kaxaysteen doonyo, taasoo ah inuu taageersan yahay waxa iyo falalka ay Puntland ay Somaliland kula kacayso dadka reer Sanaag iyo dadka ka soo barakacay, oo ay soo gaadhay inay degmada Laasqoray oo Boosaaso iyo ciidamada BMBF ee ciidamada Puntland wax yaru jirta halkaa ay doonyo ka dhacaan, waxay jecel yihiin ka sameeyaan. Cid ka hadashay Puntlandna oo arrinkaa ka soo horjeesatayna aanay jirin.
Uu ka jeediyey bulshada reer Sanaag oo saamaynta ku lahaa, oo yidhi daris wanaag baan lanahay madaxweynaha Puntland maamulka Somaliland, iyadoo maamulka Somaliland ay soo qaxiyeen 10,000 in ka badan oo qaxa oo degmooyinka gobolka Sanaag ay hadda qaxoonti ku joogaan, oo dadka waxoodii lasoo billiqaystay, oo ay shalay ahaydoo dekedda Laasqoray ay gaboodfal ka sameeyeen oo dad shacaba ka qabsadeen, inuu yidhaahdo madaxweynaha Puntland waa dadaanu daris tahay. Madaxweyne, kelmaddaa waa kugu dhaliilanaa, namana qabato haddaan nahay dadka reer Sanaag.
Oo aragtideeda ka dhiibanayaa khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shalay uu ka jeediyey xarigjarka ciidamada BMBF dufcadda afraad ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Si guud marka aan sawir ka bixiyo sida anigu arkayey, hadalkaas wuxuu ahaa hadal la odhan karo 80% wuxuu iska ahaa campaign. Xataa ciidamadan tirada badan ee la isku xejinayo oo aan yacni wakhtiga badan u dhaxayn oo labalabada bilood, saddex saddex bilood u dhexayso, waxay noqon karaan campaign madaxweyne waayadanba uu ka dhex raadinaya ciidamada oo uu dana gaara uu ka leeyahay. Waayo madaxweynaha waxaa u yaalla duruufo fara badan oo Puntland ka jira oo dhaqan dhaqaale iyo siyaasadba leh, oo ay ka mid tahay noloshii iyo yacni dhaqaalihii dalka oo hoos u dhacay. Taas aan waxaan u arkaa campaign oo madaxweynuhu ciidanka uu markan focus ka saarayo. Iyadana waxay noqonaysaa ciidanku waa wax wanaagsan, laakiin madaxweynuhu wuxuu u isticmaalayaa kalimatulxaqi yuraadu biha albaatil. Waa in ciidan la dhiso wax wanaagsan, laakiin in ciidanka la dhiso iyadoo qaab tawrad ah oo dictator ah loo muujinayo in la dhiso, madaxweynuhu heese loo qaado, keligii meesha yimaado, taliyayaashii ciidamada oo dhan aanay ka muuqan, wasiiradii iyo xukuumaddii aanay ka muuqan, waxay noqonaysaa xoogaa buunbuunis fara badan madaxweynuhu ka rabo oo dana gaara ka leeyahay. Mana soo dhaweynayo. Ciidankuna dhismaha waa soo dhaweynaya, lakiin qaabka ay wax u socdaan madaxweynuhu u wato ma soo dhaweynayo. Saraakiishii ciidamada ku magacawnaa meesha kamay muuqan. Waxaa ku jiray wiilu adeer yahay Cabdirabbi la yidhaahdo iyo saraakiil howlgab ah oo odayaal howlgab ah oo aan haykalka ciidamada meela kaga jirin, lakin madaxweynuhu isticmaalayo sawir ahaan. Intaa markaa intaa kaga tago, mandaqada Warsangeliga ayay maanta Puntland iyo Somaliland iskaga xidhan yihiin. Iyadana nabadgelyo Somaliland u taallaha ma jirto. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa bad iyo berri dhulka Warsangeliga Somaliland iyo beesha Isaaq wax nabadgelye ah oo u taallaa ma jirto, ma garat? Waxaana odhan karaa madaxweynuhu halkaa waa ku khaldanaa, waana ku khaldan yahay. Dadkani Cergaabay wada deganaayeen, Ceerigaabo colaad baa loogu kala qaxay, waa lagu kala maqan yahay. Qorshihii loogu noqon lahaa ama nabad colaad ha ahaato ama difaac ha ahaato ama wax kala goosasho, Somalilandna ay inteeda maamusho, dadkan Hartiguna intooda ay yani dowladda ay rabaan ay u magacowdaan ha ahaatee, weli lama gaadhin. Marka ma jirto wax cilaaqaada oo maanta Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya. Duntii 1998-dii laysku tolay ee Puntland la odhan jiray maanta mid baa furantay. Tii kale oo ah mandaqadda hadda annagu aanu joogno oo Sanaag ah, saluug u eg inuu marayo waddada SSC Khaatumo ayaa ka jira. Hadday tahay vacuum baa ka jira gobolkan, dowlad kama jirto. Wax yacni la odhan karo haykal dowladeed baa ka jira ma jiro. Mashaariic kama socoto, kaabayaal kama jiraan, lahaansho Puntland ay gobolkan iyo mandaqada dadkani degaan ay u muujinayso oo ka muuqdaan ma jiro. Marka si guud waxaan leeyahay hadalkaasi waxba kama jiraan. Siciidow, Puntland iyo Somaliland xuduud ay leeyihiin oo maanta adiga gacan kuugu jirta oo aad dan u haysid oo aad Ciro iyo Somaliland aad ku raaligelisaa ma jirto.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland xaalada tababarka BMBF.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey iyo howlgalka Hillaac iyo howlgalka labaad oo Onkod uu yidhi waxaa laga furayaa buuraha Calmadow. Waa soo dhoweynayaa ra'yiga. Waxaan kaloo madaxweynaha Puntland hadalkii uu ka jeediyey ee ah waxaan ku soo dhoweynaynaa khudbadduu ka jeediyey. Waxaanu ku dhaliilaynaa hadalkii uu ka jeediyey bulshada reer Sanaag oo saamaynta ku lahaa, oo uu yidhi daris wanaag baan la nahay madaxweynaha Puntland maamulka Somaliland, iyadoo maamulka Somaliland ay soo qaxiyeen 10,000 in ka badan oo qaxa oo degmooyinka gobolka Sanaag ay hadda qaxoonti ku joogaan, oo dadka waxoodii lasoo billiqaystay, oo ay shalay ahaydoo dekadda Laasqoray ay gaboodfal ka sameeyeen oo dad shacaba ka qabsadeen, inuu yidhaahdo madaxweynaha Puntland waa dadaanu daris nahay. Madaxweyne, kelmaddaa waa kugu dhaliilanaa, namana qabato haddaanu nahay dadka reer Sanaag, nama qabato, kelmadna qabata maaha. Kelmaddaa waxaan leenahay madaxweynow, madaxweynaha iyagii baa tahay, waa ku taageersannahay, laakiinse nama qabato dadka reer Sanaag ama maamulka Soomaalidiidka inaan daris wanaag baa naga dhexayso. Daris wanaag wax layaa nagama dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya. Waana soo qaxiyeen dadka iyagii, maatadii bay soo qaxiyeen. Shalay bay magaaladayadii degmadii Laasqoray oo 100 kilomitir boose u jira dadkii ka qafaasheen. Madaxweyne, waxaan leenahay kelmaddaa raaligelin ka bixi, madaxweynaha iyagii baa tahay. Howlgalka Hillaac iyo Onkod iyo wixii aad xerada tababarka ku furtayna waa kugu soo dhoweynaynaa, laakiinse madaxweyne, madaxweynaha iyagii baa tahay. Gobolka Sanaag dadka ku nool waa kuu soo dhoweynaya, waa ku hanqaltaagaya, waa ku soo dhoweeyeen, laakiinse nama qabato. Xaq waxaanu kugu leenahay wixii dhaliila inaanu kuu sheegno oo aan nagu fiicnayn, wixii fiicanna kugu ammaano. Kugu ammaani mayno hadalkii shalayto aad tidhi waa soo dhoweynaynaa Somaliland, daris wanaag baanu. Hadalkaasi madaxweynuhu nama qabto, raaligelin ka bixi. Somalilandna dagaal baa naga dhexeeya, waxa weeye waana soo qaxiyeen, dadkayagii bay soo qaxiyeen, ma doonayno inaannu daris noqonno.
Madaxweynuhu marka uu leeyahay waxaad naga dhexeeya Somaliland daris wanaag iyo wanaag, marka waxay ka dhigan tahay inuu raalli ka yahay dhacdadii ka dhacday degmada Laasqoray ee ciidamo Somaliland intay halkaa yimaadeen ka kaxaysteen doonyo, taasoo ah inuu taageersan yahay waxa iyo falalka ay Puntland ay Somaliland kula kacayso dadka reer Sanaag iyo dadka ka soo barakacay, oo ay soo gaadhay inay degmada Laasqoray oo Boosaaso iyo ciidamada BMBF ee ciidamada Puntland wax yaru jirta halkaa ay doonyo ka dhacaan, waxay jecel yihiin ka sameeyaan. Cid ka hadashay Puntlandna oo arrinkaa ka soo horjeesatayna aanay jirin. Marka Somaliland iyo Puntland ama Deni iyo Ciro waxaa ka dhexeeya wada xidhiidh, taasoo khusaysa arrinta doorashada Soomaaliya iyo in xildhibaano iyo wax noocaasa la isweydaarsanayo. Dadka reer Sanaag degaa ma aha dad la iibsan karo, dad mowqifkooda lala geli karo doorasho Soomaaliya 2026. Madaxweynehu, hadalkaa waad ku khaldan tahay, in deg deg raaligelin looga bixiyo ayaanu codsanayna haddaanu nahay dadkii reer Sanaag iyo Ceerigaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.